Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabb alcaalamiin, asalaatu wasalaamu cala rasuuliillah, assalaamu calaykum waraxmat ullah barakaatu. Maanta waxaan imid xarunta diiwaangelinta musharaxiinta ee xarunta aqalka sare baarlamaanka Soomaaliyeed. Alxamdulilah, waxaan nala guddoonsiiyey shahaadadii diiwaangelinta. Processkii ama shaqadii loo baahnaa in laisku diiwaangeliyo dhammaan waa soo qabannay, shahaadadina waa la guddoonsiiyey. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo marka hore guddiga diiwaangelinta musharaxiinta u tartamaya xilka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo dhammaan shaqaalaha ka shaqaynaya hawsha iyada ah. Aad baan ugu faraxsannahay shaqada wanaagsan ay noo qabteen. Intaa ka bacdi, waxaan shahaadada musharaxnimadu waxay noo siinaysaa fursad inaan si sharci ah ugu tartanno xilka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Ilaahay idankiisana waxaan rajaynaynaa guul baan rajaynaynaa. Baarlamaanka Soomaaliyeed labadiisa aqal waxaan rajo ka qabnaa in ay noo codayn doonaan naguna aamini doonaan xilka madaxtinimada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Runtii in xilkan oo kale loo tartamaaye waa hawl aad u weyn, waa waajib, waa hawl u baahan in aad wax aad og tahay inaad wax badan ku soo biirin karto masiirka ummadda Soomaaliyeed. Ilahay idinka waxaan rajaynaynaa guul. Saxaafaddana waa idiin mahad celinaya.